Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka alxamiid almajiid. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed, meel walba waad joogtaan iyo goor walba idii tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis ama Kulmis Podcast qaybta Yurub. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan. Soo dhowaada asxaabteyda qaaliga ah. Runtii halkan waxaan usoo galnaa xaqiiqooyinka aynu usoo gudbino shacabka Soomaaliyeed iyo beesha Daarood baan halkan usoo galnaa 90%. Marxaladaha hadda la marayo oo ugu waaweyn ama damaca hadda jira ee ugu waaweyn wuxuu yahay Abgaal oo aad ogeydeen dharbaaxooyinkii ku dhacay. Marka Abgaal talada aan maanta siinayo waxay tahay, haddii maalin walbaba gabdhihiinni iyo islaamihiinni iyo hoyooyinkiinni inta lasoo galo hortiina lagu wasaayo, idinkuna aydan waxba ka qaban karin, Xawaadle mas-uul haydi ka noqdo oo Xawaadle mas-uul haydii ahaado. Ma garanaysaa? Marka Xawaadle u yeerta si uu mas-uul idinkaga noqdo. Taas Abgaal baan siinayaa taladaas, inay Xawaadle u yeertaan, Xawaadlena uu mas-uul ka noqdo Abgaal. Taladaasaan siinayaa Abgaal. Waxaan leeyahay idinku waxba iskama dhicin kartaane, orda cid mas-uul idinka noqota u yeerta oo tala iyo tusaale ida siisa. Tan labaad oo aan ka hadli doona waxay tahay, haddii Allah awoodda la idmo inta aan barnaamijka ku jirno insha Allahu tacaala, waxaan kaloo ka hadli doonaa in meeshii Garoowa ahayd, haddii Ilaahay kuu ron yahay, loo soo diray sanataro Aranjan. Markii hore ayagu ay meesha keensadeen, haddana sanataradii ay ka dhex qaylinayaan Garoowa, ay leeyihiin annagu ciday matalaan ma jirta. La soco, Aranjan baa meesha keensaday naagliyaada Sareeda iyo oo sanataro Ciise Maxamuudah. Kulli waxa Garoowa ka hadlaaya eele Ciise Maxamuud baa gar leh, kulli waa wada Ciise Maxamuud, siyaasiyiinah iyo waxgaradka Ciise Maxamuud baa Garoowa ka dhex qaylinaya. Ayaguna waxbaan ka oran doonaa insha Allahu tacaala hadda inta aan ku jirno. Dagaalka Daarusalaam iyo Aisto oo weerarta ku qaaday Dhulbahante oo Iidoor meel xun gaarsiiyey, inay dawarsadaan caalamka ay ka dawarsadaan baa Iidoor la gaarsiiyey. Sool yaa furaheeda haya? Waxaa furaheeda haya garaadada iyo guddiga 33-ka ah. Dhowrkaa qodob baan ka hadli doonaa. Soo dhowaada haddii Allah awoodda la idmo inta aan barnaamijka ku jirno. Noo sheergaraya barnaamijka, sii sheergaraya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Waxaan ku hormari doonaa haddii Allah awoodda la idmo magaalada la yihahdo Daarusalaam oo maantay ay la wareegtay ururka Al-Shabaab. Magaaladaasi waxaa degan Abgaal baa degan, weliba beesha Daa'uud baa degan. Nimankaas ee leh annagu Abgaal baana la yidhaahdaa, waa tiro badannahay, cidna hor istaagi kartaa ma jirto. Weli Al-Shabaab waxay doonaysaa godhobyadii ay ku wastay islaamahoodii iyo ciyaalkoodii bay weli meeshii ay wax ku wasi jireen bay weli Al-Shabaab ku wareegayeen. Marka ayagu waxaan leeyahay, war orda wax idin difaaca doonta, cid idin difaacda ma haysataan, ama Xawaadle u yeerta, asagu haydi difaaco, Xawaadle haydi difaaco oo haydinka difaaco Al-Shabaab. Ilaa idinku waxba iskama dhicin kartaan, waxna iskama difaaci kartaan. Marka sidaa darteed Xawaadle u yeerta, Xawaadle asagaa Al-Shabaab meel saaray. Hadda idinka waxaa dhahdaan Hawiyaan isla nahay Xawaadle, de idinku Al-Shabaab iskama celin kardhaane, orda u yeerta cid Al-Shabaab idinka celisa. Kelmadaasna waxaan leeyahay nimankii Abgaal ahaa oo naagahoodii iyo ciyaalkoodii iyo habrahoodii meeshii lagu wasay, lagu burburiyey, masaajidoodii lagu burburiyey, ee ayagu la baabi'iyey, ma garanaysaa? Hubkii dowladday haystaan, dharkii dowladday haystaan, ayagoo qabiil ah baa wixii dowladdu ay lahayd la siiyey. Waa Hawiye oo dhan. Waxa dowladnimada Soomaaliya lagu taageero oo la yihahdo Al-Shabaab ha looga kiciyo gobollada Soomaaliya, weliba koonfurta Soomaaliya, waxaa majority-ga haysta Habargidir iyo Abgaal baa qaybsaday majority-gii. Maantana ayagaa lagu wasaayaa, islaamahoodii iyo wiilashoodii iyo gabdhahoodii baa lagu wasaayaa hubkii ay ummadda Soomaaliyeed lahayd. Qaybna Al-Shabaab bay ka iibiyaan, qaybna ayagaa lagu laayaa. Ma garanaysaa? Marka in la laayo annagu waa taan doonayna, ha la laayo, wasaq wasaq dhashay weeye. In la laayo oo meesha ay joogaan lugaha la isugu dhufto waa midda aan doonayno. Waayo sababtay tahay waa dadaan weji lahayn, waa dadaan wanaag lahayn. Anigu waxaan ka xumahay masaajidkaa la gubay keliya, beytka Ilaahay oo la gubay keliyaan ka xumahay, laakiin inta meesha ku dhimatay iyo inta meesha ku dhaawacantay kama xumi.
Waayo waxaanan oga xumayn ayagaa waxayna oran jireen annagu Al-Shabaab waa ka adagnahay, meel baan uga soo harnay, ayagaana oran jiray. Maxay isaga dhicin waayeen hadday ka soo hareen? Xawaadle u yeerta, Xawaadle u yeerta, Xawaadle waxa idinka dhiciyo, idinku waxba iskama dhicin kartaan. Waxay iska dhicin karaan ma jirto. Hubkii dowladdu ay lahayd iyo saanadii dowladda ay lahayd guryihii Abgaal buu dhex yaallaa. Waataad ogeydeen Hiiraan iyadoo dagaalku ka socdo ayay waxay dhex ordaayeen Warshiiq iyo Cadale iyo ayagoo dhex ordaaya isku soo sawiraya gaadiidkii dowladda, taangiyaashii dowladda iyo cabdibilayaashii dowladda iyo hubkii dowladda loogu talagalay in Al-Shabaab lagula diriro ayay waxay la dhex ordaayeen Cadale iyo Warshiiq iyo Aadan Yabaale iyo ayagoo gabdhahoodii Masaajid Cali Guduud lagu wasaayo oo godhobyadii Masaajid Cali Guduud laga helay bannaanka ay yaallaan. Ma garanaysaa? Cuqubaa ku dhacday, cuqubaa ku dhacday. Ciidankii waa carareen. Ma ciidan baa jira? Ciidankii markii Xasan meesha uu yimid, ciidankii dowlad, ciidan dowladeed ma jiro meesha. Ciidan dowladeed sideeda lagama heshiinba Soomaaliya. Ciidan dowladeed inta laysu yimid heshiisba lagama aha. Xamar baa laga qoraa ciidanka dowladda, nin walba markuu jooguu qortaa. Hawiyaa jooga, Hawiye badan baa la qoraa. Daarood baa jooga, Daarood badan baa la qoraa. Ee ciidan laga heshiiyey oo maamul goboleedyadu intay meel isugu yimaadeen la yihahdo ciidankii dowladda la yihahdaa, ciidankan ma jiraan. Wax ciidan dowlad la yihahda ma jiraan. Ciidan beeleedyo baa weli ciidan noo ah. Ciidan qaran Soomaaliya weli ma yeelan. Ciidanka qaranka waa been, waa afka iyo si dowladnimadu ay u socoto in lagu heshiiyo. Laakiin ciidan dowladeed meel looga heshiiyey, maamul goboleedyadu ay ka heshiiyeen, 100,000 baan keenay Koonfur Galbeed, 100 bay keentay Galmudug, 100 bay keentay Hiiraan Shabeelle, 100 bay keentay Koonfur Galbeed, nidaam noocaasa 100 bay keentay Puntland, Somaliland 100 bay keentay. Nidaam noocaasoo la yihahda federal government lagama heshiin oo military ah lagama heshiin. Ciidanka hadda jooga Xamar dhammaan waa Hawiye. War waa idin salaamay dhammaan, waa idin salaamay. Barnaamijka noo sheergareeya, noo sheergareeya, barnaamijka sheergareeya. Ciidanka maanta Xamar jooga waa wada Hawiye, waa ciidan Hawiye. Ma jiro ciidan Soomaaliyeed wax la yihahdo. Booliska Soomaaliyeed waa hadal, militariga Soomaaliyeed waa hadal. Ciidan Soomaaliyeed oo laga heshiiyey oo wax loo qaybsaday 4.5 xataa wax lagu qaybsaday ma jiro. Hadda haddii laga hadlo ciidan, haddii laga hadlo, maxaa loo leeyahay? Khayraadka ha la qaybsado, resourceka dalka ha la qaybsado, canshuuraha ha la mideeyo, ciidamada ha la mideeyo, dowladnimadu aynu midayno. Markii la yidhaahdo kooxda Xamar joogta way diidaa. Maxay u diidaysaa? Interestkeeda ayadu, interestkeeda. Ninka kursiga Villa Soomaaliya yimaada interestkiisuu fiirsadaa. Sidee adig u noolaan kartaa? Sidee tolkaa u noolaan karaan? Sidee reerkaaga lacag u heli karaa? Waa taa. Marka walaalayaal, dagaalkaasi Daarulnaciim ee saakay ay qabsatay, la wareegtay aista, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waa guryahoodii, guryahoodii bay yimaadeen, dadkoodii bay u yimaadeen. Markii horena meesha way deganaayeen, way joogeen, waxba dhibaata ah kuma qabin. Niman Xawaadle la yidhaahdo baa la dagaalamay Al-Shabaab oo iska dhiciyey. Kadib markii Xawaadle Al-Shabaab uu iska dhiciyey baa la yidhi annaguna iska dhicinno. Hadduuba Xawaadle iska dhiciyey, annagoo Abgaala say isaga dhicin weynay? Halgankii Xawaadle uu bilaabay baa Al-Shabaab lagula diriray. Ee Al-Shabaab Abgaal lama diririn, Habargidir lama aysan dirin, dowlad la dirirtay ma jirto Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda Xasan wuxuu leeyahay Al-Shabaab baan duulaan ku qaadaynaa. Cid duulaan Al-Shabaab ku qaada maaragtay ma jirto. Dhulka la xoreeyey waa dhul Xawaadle, laakiin dhulkii Abgaal waa kuwaan maanta ugu dambeysay masaajidadana la gubaayo, islaamihii ay wasi jireenna ay dib ugu soo noqdeen oo isla maanta ay waseen. Waxaa lagu leeyahay kuwaasi islaamba ma aha lagu leeyahay. Kuwaasi islaamba ma aha lagu leeyahay. Waayo, islaam maxay ku falayaan ayagu? Al-Shabaab islaamba ma aha. Haddaan ku leeyahay dad islaam ma aha. Waxay wasaan iyo waxay baabi'iyaan iyo waxay daraagis siiyaan bay rabaan. Dad islaam iyo diin shaqo kula ma aha. Waa koox gaangis ah oo xukun doon ah. Al-Shabaab sideeduba wax diina shaqo kuma laha, diin shaqo kuma laha. Waa gaangis raba inay ninka aan waxba siin ay dilaan. Isla maanta markay soo galeen maxay sameeyeen? Isla maanta markay soo galeen naagihii joogay Daarusalaam oo dhan bay intay meel isugu geeyeen bay fayl ka mareen. Wallahi goobjoogayaal baa sheegaya, goobjoogayaal baa ka hadlaya. Naagihii joogay Daarusalaam, weliba Abgaal macbuudhan bay waxay u badnaayeen Daa'uud qolo la yihahdo, fayl baa la geliyey baa layidhi.
Wallahi nin jooga ka hadlayay hadda lifeku ku jiraa TikToka, ninka ka hadlaya TikToku ka hadlaya, ma garanaysaa? Marka Al-Shabaab islaan ma islaan baa mise islaan ma aha, layskuma hayo. Islaan ma aha, dhaqan islaan ma laha, waa gaangis garka daystay, culimo sheegtay, aan shaqo ku lahayn, manaxayaal ah. Laakiin maxay waayeen? Rag iska dhiciyay waayeen. Waayo Abgaalka gudihiisa ayaa qayb afka haya Al-Shabaab ah bay ka buuxaan. Xasan heshiis buu leeyahay, heshiis buu leeyahay Xasan, laakiin Xawaadle heshiis lama aha. Xawaadle way iska dhiciyeen, meel bay iska saareen. Xawaadle waxaan u aqaanaa anigu rag rag dhalay baan u aqaanaa, waana garab taagnahay. Cali Jaytana maanta madaxtooyadii Hiiraan buu maanta gacanta ka jaray. Reer Hiiraan iyo Xawaadle taas iga gaarsiiya, beesha Xawaadle iga gaarsiiya, fariinta Xawaadle iga gaarsiiya. War wiilka ugu yar ee 15 jirka ee Xawaadle ah, haddaad $1 hayso bixi, Hiiraan ku bixi. Hiiraan waa laba gobol, waa laba gobol Hiiraan kala jara, laba gobol ka dhiga, maamul noqda, madaxtooye samaysta, eeraboorka dhista, beeraad leedihiin, webi baa idin soo mara, xuduud baad joogtaan, ganacsada, idinku wax noqda. Xawaadle wax noqda. Maxaa Abgaal kugu talinaya? Jawhar iyo Banaadir hays raacdo. Anigu aragtidaasaan qabaa. Reer Beledweynena ha tashadaan oo ero maanta madaxtooyadii baa dhagaxii Doraad la dhigay baa maanta dhismaheeda la bilaabay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, fiiri, waa madaxtooyadii Doraad uu Cali Jeyte dhagax dhigay baa maanta dhismaheeda la bilaabay. Waa Doraad, shalay iyo maantaan ka joognaa, waa 2 days keliya. After 2 days dhismihii baa socda. Maxay ku timid marka? Waxay ku timid hadalkii Cali Jeytay ku timid, aragtidii Cali Jeytay ku timid oo ahayd war annagu dadna gumaysta ma nihin, dad wax loo meeriya ma nihin. Ma garanaysaa walaalayaal? Meeshaasi Al-Shabaab baa haysata. Kan Cali Guudlaawe la leeyahay ee maamulka Hiiraan Shabeelle madaxweynaha ka ah, Jawhar Jareer Weyna iskale waa laga xoogay dee. Jareer Weyne dhibaataa ku dhacday. Jareer Weyne, Madhibaan, Tumaal, Yibir, Yaxar, Banaadiri, Carab, dadkaasoo dhan waxaa la yidhi Soomaali ma aha, waa la afduubtay, 0.5 baa laga dhigay. Waa dad la bahdilay, dad la dulmay oo Soomaali original wey. Waa dad sharaf leh oo karaamo leh, laakiin sharafkoodii iyo karaamadoodii waxaa ku ciyaaray wax magarad baa ku ciyaaray. Marka runtii waan ka xunnahay waxa ku dhacay Jareer Weyne iyo haddii ay ku ron yahay dadka 0.5-ka lagu sheegay. Waan ka xunnahay waxa ku dhacay ee dadka Soomaaliyeed ee sharafta la ah. Jawhar ayagaa leh, meel walba ayagaa leh. Walaale, Al-Shabaab Abgaal iskama celin karo. Waa Abgaal waxaa taariikhda u gashay in gabdhahoodii godhabka lagu wasaayey masaajid Cali Gaduud laga soo ururiyey oo indhihiinna aa ku daawanayseen. Kuwaasi miyaa damiir leh? Ma laha. Kuwa gabdhahoodii iyo hooyooyinkood inta lagu horwaso haddana godhobyadii lagu wasay muska loo dhigay, halkaa loo dhigay, ma kuwaasaa sharaf leh? Wax sharaf ay leeyihiin male walaalayaal. Abgaal sharaf male, sharaftoodiina Xasan baa ku ciyaaray. Qayb Al-Shabaabtay la shaqaysataa, ayagaa Al-Shabaab ka mid ah. Anigu hal masalaan ka xumaaday, waxaan ka xumaaday masaajidkaa la gubay oo Al-Shabaab ay gubtay, waan ka xumahay. Waayo Al-Shabaab dad islaama ma aha, islaamnimana shaqo kuma laha, waa mujrimiin, waa gaalo, waa dadaan Ilaahay aqoon. In la laayo xaq bay u leeyihiin, anigu taas waa taabacsanahay. Laakiin waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa islaamaha waxay ku maamaahaan wax dad loogu maamaaha ma aha, laakiin islaamaha waxay yidhahdaan gus baa la yidhi, gus ma adko laakiin meel ka jilicsan buu helay. Ninkii gus la oran jiray ma adkaa la yidhi, laakiin meel ka jilicsan buu helay. Al-Shabaab ma adka laakiin meel ka jilicsan bay heshay. Ma garanaysaa? Al-Shabaab waxay heshay Abgaal oo siil ah, Abgaal oo siila bay heleen oo laisaga ridanayo shalalab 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 shalalab. Ma garanaysaa? Marka runtii walaalayaal, Xawaadle waa lagu dhici waayey, dadkii kaloo Soomaaliyeed waa lagu dhici waayey. Ma garanaysaa? Qof walba oo sharaf leh waa lagu dhici waayey, nin walba sharafkiisa iyo cirdigiisa buu difaacday. Laakiin kuwaan markii la ogaaday inaysan waxba ahayn baa sida la doono laga yeelay. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay aynu ka taxadarno oo aynu ogaano waxyaabaha dhacaya ee aan dowladnimadeenna iyo sharafkeenna iyo damiirkeenna iyo dadnimadeenna midna aan u fiicnayn. Walaalayaal, waxaa hadda si toosa Waa ku salaamay Hoon Mustafe Carab Saalax, waa ku salaamay. Waa sax, beesha Jareer Weyne waa dad masaakiina, reer Xamarka Gibila Caddu waa reer dad masaakiina. Cid yaa u doodaya? Siyaasadda yaa ugu jira? Yaa siyaasadda ugu jira? Dadkaasi waa la baabi'iyey, dadkaasi waa la baabi'iyey, dadkaasi waa la baabi'iyey, sharafkoodii iyo qiyaamkoodii baa lagu ciyaaray. Marka wax rajo leh ma jiraan. Abgaalna waxaan idiin sheegayaa, Abgaal maantay tan ku dhacday, weliba niman Daa'uuda baa xoogaa damcay inay dagaalamaan. Intii naagaha ahayd baa meel loola, wallaahi waxaan ka naxay, wixii naago magaalada joogay baa gees loola baxay baa layidhi. Waa dad ay barteen mogta, waa dad ay naago ay barteen oo iska wasi jireen weeye. Wixii naago magaalada joogay ee magaalada Daarusalaam joogay baa inta gees loola baxay baqda laga gediyey baa layidhi, duhurnimo weliba. Ila nimankan waxay ahayd niman muddo magaalada ka maqnaa oo baadiyaha joogay bay ahaayeen, naagaan arag. Markii magaalada ay saa u soo galeen, isla markiiba inta naaga joogtay baa meel mawlac la yihahda, mawlaca lagu guray baa layidhi. Ninkaasaa hadda ka hadlayay, mawlac baa lagu guraa layidhi oo wadaadada baabasuufiga ay deganaa jireen oo allabariga ay ku cunaan, halkaasaa lagu guray baa layidhi. Wixii naagaha meeshaa lagu wada foorariyey, In godhab lagu wasay, in godhab lagu wasay, in si caadi loo wasay lama yaqaano, laakiin in lugaha la isugu dhuftay baa la xaqiijiyey. Meel mawlaca la geeyey, mawlacaasna lagu wada wasay dhammaan wixii naago magaaladaa joogay ee Daarusalaam magaalada la yihahda joogay. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed in saa loo gala ma doonayno, hooyooyinka Soomaaliyeed in la wasa ma rabno. Annagu hooyooyinkeenoo kale ah iyo gabdhaha walaalaheena oo weliba niman kooxa gaangisa maalin walba ay maalayacni ku wasaan oo ay kaga faa'iidaystaan duruufaha iyo dhibaatooyinka ka jira dalkeenna, halka ay haddii Ilaahay ku ron yahay. Marka walaalayaal, waxaynu doonaynaa in dadka iyaga sumcaddooda aynu soo celinno oo sharafkooda aynu soo celinno. Nimankaasi Abgaal sidaasaa loo galay magaaladii Daarunaciima. Wixii naaga joogay meel baa laisugu geeyey. Ma dameeraha waxaan maqli jiray, dameeraha inta meel laisugu geeyo dameeraha iswasaan maqli jiray, dameeroo kalaa laga dhigay. Runtii marka aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga tacsiyanayaa nimankii Dhulbahanta ahaa. Waa qodobka labaad. Dhulbahante waxay kalifeen baa layidhi, sida aan hadda xogta ku hayno, Dhulbahante waxay kalifeen baa layidhi inuu Iidoor tuugsado, uu meel walba taagan yahay, uu leeyahay lacagihii baana laga xiray, tolla ayay waxna siiya, ayagoo maalin walbaba hiil ka filanaya walaalkood Irir Samaale, Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Shirkii ka dhacay Jabuuti ee ahaa Irir Samaale, shirkaasoo lagu heshiiyey in Daarood lagu kala gooyo, ee Daaroodna la kala jaro, qaybna Hawiye la raaciyo, qaybna Isaaq la raaciyo. Taladaasi way socon weyday. Taladaasi way socon weyday in Daarood la kala jaro oo qaybna la raaciyo Isaaq, qaybna la raaciyo Hawiye la raaciyo, la yihahdo Puntland iyo Jubbalandna Hawiye ha maamulo, Sool iyo Sanaag iyo Caynna Isaaq ha maamulo. Taladaasi Daarood way fahmeen, wayna fashileen, laakiin walaalkood Urur Samaale Xasan Dhiiqo baa go'aankaasi weli gadaal ka riixaya oo wuxuu leeyahay Isaaq waa walaalaheen, Laascaano, Sool, Sanaag iyo Cayn Somaliland baa laga maamulaa, dad xura ma noqon karaan, Isaaq baa maamulaya, annaguna waxaan maamulaynaa Jubbaland iyo Puntland. Waa sida hadda naqshadda u degan haddii ay ku ron yahay. Sidaas heshiiskaas ayaa lagu gaaray Jabuuti. Soomaaliya marka dowlad kama jirto, Soomaaliya dowlad kama jirto, waan ognahay. Hadda waxa la wado waxay tahay 1da Juun baa waxaa la doonayaa garoonkii la ohan jiray Stadium Muqdisho in magac looga dhigo Cabdulaahi Ciise, ayadoo loo aaneynayo in la leeyahay taalooyinka Xamar suran waa Daarood, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa Daarood, Axmed Gurey waa Daarood, Dhagax Tuur waa Daarood, Xaawataako waa Daarood. Marka sidaa darteed taalooyinkii Xamar ku yaallay ee Hawiye xeradoodii ku yaallay, maadaama ay wada Daarood yihiin, maadaama Injineer Yariisow loo bixiyey garoonkii Stadio Coni oo Abgaal ah, garoonka Stadium Muqdishowna Cabdulaahi Ciise aan u bixino annagoo Habargidina annagu. Marka Annagu marka Soomaali haddaan nahay ma ka xunnahay Cabdulaahi Ciise in garoon loo bixiye iska daaye, in taalla dahaba loo dhiso istaahilaa. Wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed ee qiimo kula dalkeenna, aqoon-yahana, sharaf iyo karaamo aan u haynuu ahaa. Laakiin ayagu si kale u dhigayaan oo waxay isleeyihiin taallooyinka Xamar suran waa Daarood, sidaa darteed annagu maalin walba Daarood ma daawan karnee, nin Hawiya aan daawanno noo sameeya. Waa 30 jir Hawiye, waa 30 jir. Horeyna waan idinkugu sheegay, Hawiye 91-kii buu dhashay. Hawiye 91-kii buu dhashay, ma garanaysaa? Daaroodna wuxuu jiraa 1890-kii ilaa iyo hadduu jiraa, waa 100 sano, 100 ka badan buu Daarood jiraa. Hawiyena 91-kii buu dhashay. Hawiye waa 32 jir, Daaroodna waa 150 jir markii taariikhda dib loo raaco. Ma garanaysaa? Hawiye wuxuu dhashay 1991 buu dhashay. Markii dowladdii dhexe dalka ay ka baxday buu Hawiye dhashay, waa 32 jir. Daarood marka la yidhaahdo waa 1890-kii, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1924-tii, 1930-kii, 1950-kii buu Daarood jiray iyo hoggaankiisii. Ma garanaysaa? Marka farqiga u dhexeeya waa kaas, 32 jir iyo 150 jir. Marka maanta waxay leeyihiin Cabdulaahi Ciisaan waxaan ku magac daraynaa Daahir Calasow iyo koox Hawiye ah oo weliba Sacad ah baa waxay leeyihiin Cabdulaahi Ciisaan waxaan ugu magac daraynaa haddii ay ku garoonka Istaadiyo Muqdisho. Cabdulaahi Ciise annagu Daarood ahaan Cabdulaahi Ciise marka la yihahdo iska daa garoon loogu magac daray, wuxuu istaahilaa in taallo dahaba loo dhiso, taallo dahaba. Anigu haddii caawa la i weydiiyo Cabdulaahi Ciise in taallo dahaba loo dhiso istaahilaa, waa aragtidayda, anigu taydaan cabirayaa. Muxuu ku istaahilaa marka? Bashiir isug, Bashiir Ibraahim, waa ogahay, waa ku soo socdaa barnaamijkaas, isug, hawl yar baan dhamaynayaa. Cabdulaahi Ciise annagu Daarood ahaan wuu naga istaahilaa inaan taallo dahaba u dhisno, waayo muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, dadka Soomaaliyeed taariikh ku leh, sharaf ku leh buu ahaa. Laakiin maxaa la leeyahay hadda? Hadda waxaa la leeyahay maadaama maalin walbaba Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Daarood ah baan fiirinaynaa, maalinta kale Axmed Gurey oo Daarood ah baan fiirinaynaa, maalinta kale Dhagax Tuur oo Daarood ah baan arkaynaa, maalinka kale Xaawataakoo Daarood aan arkaynaa. War taallooyinkan Daaroodka waa naga bateene, taallooyin Hawiyaa noo dhisa. Hawiyihii Xamar joogaa saa odhanaya, waxay leeyihin taallooyinkii Daaroodkaa naga batee, taallooyin Hawiyaa noo dhisa, kuwaa naga burburiya. Marka runtii waxaa iyaduna nasiib darro ah, waxaa nasiib darro ah Hawiyihii shalay eeg, shalay Cabdulaahi Ciisaha hadda ay sheegayaan asagoo Hobyo ka soo jeeda degmadiisiibaa inta tartanka looga guulaystay baa madaxweyne Soomaaliya laga noqday. Cabdirashiid Cali Sharmaarke Hobyo asagu ma lahayn, laakiin yaa keenay? Waxay u yimaadeen inay gumaystaan. Waa qabiil qabiil gumaystay Soomaaliya. Waxaa jira Habar Gidir oo ay gumaysteen Majeerteen, xataa nin Habar Gidiraa ka gabiyey. Cabdulaahi Ciise wuxuu ka soo galay degmada Beledweynuu ka soo galay, asagoo degmadii uu ku dhashay nin Majeerteena uu ka soo galay, oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke aabbihii madaxweyne ka noqday, marna Rashiid marna Risaakh, inta kale Marotiya marka ay leeyihiin Abgaal. Taariikhda Hawiye xaggee jireen? Xaggee jireen Hawiye? Hawiye ma hurdeen markaa? Is nothing. 30 sanay jiraan Hawiye, dad weyn ma aha, ma garanaysaa? Marka dad 30 jir ah, 30 sano jira, inay maanta yidhaahdaan hebel baan taallo u dhisaynaa, 150 sano dad jira inay yidhaahdaan dadkaasaan la leybal noqonaynaa. Marka Hobyo oo deegaankiisi ah Cabdulaahi Ciise baa looga adkaaday. Waa Hobyo deegaankiisi waaye, Habar Gidir baa degan, Sacad baa degan, ayagaa lagu gumaysanayay. Bari salkiisaa laga yimid, bari salkiisa ninkii sarta fuula Suldaan Cali waaye, ninka dhulkii joogana addoonkiisa waaye, halkaasaa la gaarsiiyey.
Marka maanta inay hadlaanba maaha, dad taariikh laba ma aha. It's nothing. Waa 30 jir Hawiye, waa 30 jir. Markaan ku leeyahay it's not easy, waa 30 sano, dadna 150 sanay jiraan. Marka it's not isku level ma aha, isku siyaasad ma aha, isku tayo ma aha. Walaalayaal, ma aha inaynu taariikhdu inaynu been ka sheegna ma aha. Facebookan ka hadlayaa, Facebooka maxaa laga bedeli karaa? Waxba lagama bedeli karo. Facebooka aragtidaadaa soo gudbin kartaa, laakiin waxba ma bedeli kardhid. Marka walaalayaal, waa sidaasi. Dadku taariikhdooda in loo sheegana ma aha in laga xumaado. Hawiya taariikh ma leh. Taariikhdu ay leeyihiinna waa 91-kii ilaa iyo maantay, waa 32 sano. Marka wiil adigu aad dhashay oo 32 sano jira iyo 150 sano, Hawiya markay 150 sano soo gaaraan baan isa sugaynaa. 150 year ha gaaraan, ma garanaysaa? Hadday dhasheen, hadday dhasheen, hadday dhasheen, ma garatay? Marka waa sugaynaa markii ay cimrigaas gaaraan baan sugaynaa. Qabiil la addoonsado oo qabiil kaloo Soomaali uu addoonsado Hawiyey ku dhacday, weliba Habargidir bay ku dhacday. In Majeerteen, niman Majeerteen oo Maxamuud Saleebaan oo Cismaan Maxamuuda inay addoonsadaan baa ka dhacday Hobyo. Xataa gabay baa laga tiriyey. Anigu maa waxaan odhanayo, that is history, waa history, waa heystay ahayd. Taariikhdu waa tiro, waa tiro markhaati leh. Mar bay ahayd adduunyada mugdi lagu hallaabo, mahadooyin badanoo dadku aydu magansadaan. Marka inaynu taariikhda been ka sheegna ma aha, inaynu waqtiga iyo wacyiga been ka sheegna ma aha. Dadkuna Soomaali hal xasiig baan ku wada seexanaa, dad is yaqaanaan nahay, dad isjis yaqaana oo is aragti yaqaanaan nahay. Waa kuwa dhulkoodii ka cararaya ee Baydhabo, reer Raxaweyn iyo Shiiqaal iyo Tunni dhulkoodii ku haysta. Maxay dhulkoodii u joogi waayeen hadday qiimo leeyihiin? Waa kuwa Habargidir ka dagaalamaysa Baraawe, maxay u joogi waayeen hadday aragti leeyihiin dhulkooda? Maxay u dhisan waayeen? Annagu waa ka dhulka iyagii dekadaan ka dhisanaynaa, macdan baan ka qodanaynaa, waa joognaa, ayagii baa xamaali noo ah. Ma garanaysaa? Hawiyaha ay sheegayaan baa dekada Garacad xamaali ka ah. That's true, waa true history, ma aha inaan been ka sheegayo. Marka walaalayaal, Soomaalidu waxaad moodaa inay isyeelyeelayaan. Walaalayaal, annagu cidna wax uma dhibayno, laakiin wixii qoran inaan sheegno waa wax xaqiiq ah. 91-dii baa mooryaantii Caydiid la socotay iyo Magool la socotay ayaa waxay tageen gobolka Shabeellaha Hoose. Ciyaalkii ay ku dhaleen baa maanta qoryo wata oo waxay leeyihiin annagaa gobolka Shabeellaha Hoose iska leh. Ma garanaysaa? Marka taariikhdu sidaasay u qoran tahay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya asxaabtayda qaaliga ah. Barnaamijka noo sheergaraya, sii gudbiya, gaarsiiya. Cabdulaahi Ciise in garoonka Istaadii Muqdisho loogu magac daro anigu anaa jecel, waayo Cabdulaahi Ciise wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed. Laakiin markaad si kale noogu dhigtaan oo si kale aad u dhigtaan oo dhahdaan taalooyinkii Daaroodkaa naga batay, annaguna Habargidir waxay rabtaa in taalo loo dhiso. War shalaad dhalatay shalay waa la shubi jiray, shalaad dhalatay shalay waa la shubi jiray. Adigu shalaad dhalatay, 32 jir baa tahay, laakiin nin 150 sano jiray baad rabtaa inaad maanta daba orodo. Marka laf kaa weyn waa ku jabisaa baa layidhi. Intaas waxaan leeyahay nimankaas la yihahdo Habargidir iyo Daaroodka kale. Marka Suldaan Cali Yuusuf iyo karbaashkiisii waa taqaanaan. Anigu maaha waxaan ka hadlayo. Ninka intuu ka yimaado Baargaal, intuu ka yimid Hobyo ku gumaystay Habargidir buu ahaa. Anigu ma oranayo, waa taariikh qoran. Ninkii sarta fuula Suldaan Cali waaye, ninkii dhulka joogana addoonkiisa waaye, ayagaa ku haysi jiray. Anigu maa waxaan ku heysaayo, isla Habargidir baa hees ku tuman jirtay. Marka walaalayaal, that is history qoran waaye. Maaha anagu waxaan anigu wax jeebkayga aan kala soo baxay ma aha, waa wax qoran. Marka taariikhdu yaynan ka xumaan, taariikhda inaan ka xumaanna ma aha, waxa qoran iyaynaan ka xumaan. Kuwa marka maanta leh garoon baan u dhisaynaa, kuwa maanta leh garoon baan ugu magac daraynaa, annagaa jecel in garoon loogu magac daro. Cabdulaahi Ciise wuxuu ka mid yahay Halyeeyada ummadda Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Waa nin Soomaali ah, dalkan u soo shaqeeyey, u dhintay, ku dhashay, original Soomaali ah baan u aqaanaa anigu, taariikhna kule ummadda Soomaaliyeed dhexdooda. Laakiin markaad doc kale u dhigtaan, annaguna docda kalean u rogaynaa. Taasaan ka leeyahay. Runtii waxaan kaloo ka hadli doonaa gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose taariikhdiisu waan ognahay. 1974-tii markii ay dhacday abaartii Dabadheer, dadkii dhulkaas la keenay ee lagu soo dhoweeyey ee sida sharaftale loogu soo dhoweeyey ee martida ahaa ayaa maanta qori wata. Kuwii 91-kii markii Caydiid iyo Magool ay lahaayeen tolla ayay Daarood baan la diriraynaa, markii ay lahaayeen mooryaantii la keenay, kuwii ay ku dhaleen baa maanta qoryo wata oo le annagaa gobolka Shabeellaha Hoose iska leh. Walaalayaal, marka taariikh qoran inaad ka carootaan ma aha. Dhulkiinni dib ugu soo noqda. Annagoo dhulkayagii baan joognaa, waxna nama gaarin. Maxaana gaaray? Dekadaan dhisannay, waa liibaanay, nimcaan ku jirnaa, barwaaqaan ku jirnaa. Maxaa naga xumaaday? Waxba nagama xumaan. Kaalay dhulkiinni imaada, beera ka qota, dekada dhista, dhulkiinni imaada, dadka guryahooda uga soo taga. Haddii shalay lagu soo dhoweeyey marti aad ahayd, maanta ha noqon ninkii martida ahaa oo guriga sheegtay oo yidhi qori baan ku joogayaa. War jareer baa laga xoogay, jareer baa laga xoogay. Aawe beerihii dowladdu ay lahayd? Dowladda Soomaaliya beerihii ay lahayd aawey ee dhaqaalaha dalka uu ku tiirsanaa aawey? Jowhar iyo haddii la ku royay Afgooye iyo meesha la yihahdo Qoryooley iyo Baraawe beero ma lahayn, laakiin Qoryooley waa gobolka Shabeellaha Hoose waa sideed degmo. Sideedda degmo, meesha la yihahdo Afgooyo iyo meesha la yihahdo Afgooyo iyo Qoryooley iyo meesha la yihahdo haddii la ku ron yahay Marko oo iyaduna caasimadii ah, meesha la yihahdo ii sheeg Wallaweyn, Wallaweyn meesha la yihahdo. Aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay saaxiib. Ilaa iyo shan degmo oo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, ilaa iyo lix degmo ayaa beero laga qotaa. Lixdaas degmo dowladdaa lahayd beeraha ku yaalla. Maantana dowladda Soomaaliya hal beer ma laha. Xataa dalalka Carabtaa lahaa, Khadaafi beeruu ku lahaa, Kuwait beeray ku lahayd, Sacuudigu beeruu ku lahaa, oo dad ajanabi ay lahaayeen oo dowladda Soomaaliya ay siisay, oo mooska ka soo baxa ama qudaarta ka soo go'da loo dhoofin jiray. Somali Tax shirkad la yihahdaa jiri jirtay oo dhoofin jirtay qudaarta. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, dadkii noocaas ahaa ee 91-kii ayagoo mooryaana halkaa la geeyey inay maanta qoryo wataan oo ay leeyihiin annagaa iska leh, runtii ayaduna waa ayaan darro. Waxaan leenahay guryihiinnii, annagu daris baan nahay, dadkiinnii dib ugu soo noqda, deegaanadiinnii dib ugu soo noqda. Waa taqaanaan meeshaan wada degannahay. Soo aada dhulkiinni, balaaya kama jirto, saboolnimaa jirta, fakri baa jira, waa sax, laakiin wax la soo baxa, dhulka habaysta, dhulka ka shaqaysta. Dhulku waa sabool, waa fakri, dadku waa sabool, waa biyo la'aan, waa oomane, laakiin qaliijkaba waa la dhistay, soo maaragtid? Qaliijkuba muxuu ahaa? Dhul saxaruu ahaa, maantana doog baa ka baxaya. Marka dhulkaaga dhiso, ku kalsoonow. Maxaa nin gurigiisii ku geeyey? Beerihii dowladday haystaan, ilihii dhaqaalaha dowladday haystaan, way ku dhaleen, way ku dhaleen, kuwa ay ku dhaleen baa maanta qoryo wato jiri ah. Marka waan ka digaynaa, waan ka digaynaa, waan ka digaynaa, waan ka digaynaa. Waxaan leenahay waxaasi wax dadka u wanaagsan maaha. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dadkaasi guryahooda ha ku soo noqdaan. Annagu reer Puntland baan nahay, ayaguna waa reer Galmudug, daris baan nahay. Dib ha u soo noqdaan dadkaa jareerta iyo biyomaalka iyo tunnida iyo dhulkaa dadkaasaa deganaa laguna ogaa. Dadkaa guryahooda uga soo taga. Waxaad boobi kartaan waa boobteen, cidaad dili kartaan waa disheen. Dib u soo noqda, guryihiinna imaada. Annagu taladaasaan idin siinaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay taladaasaan idin siinaynaa. Waa haddaad tala doonaysaan. Markii nin Hawiyaa xukunka yimaado ayay qoryo la ordaan oo waxaa la yaabaysid. Farmaajaa joogay, maxaa qoryaha loola ordi waayey? Maxaa loo oran waayey annagaa iska leh? Ilaa Farmaajaa joogay. Farmaajo Daarood buu ahaa, miyay ka baqaayeen? Ha, dabcan. Laakiin hadda nin Hawiyaa jooga, waa ordaynaa, qoryaan qaadanaynaa. Walaalayaal, dib u soo noqda, guryihiinna imaada. Talaan idin siinaynaa. Taladaan idin siinayno waa talo walaaltinimo, waa talo darisnimo, waa talo ehelnimo. Annaguba haddaan qardajeex ku soconno waana soo qaban lahaydeen, waxaadna oran lahaydeen jooga, ka jooga, Qardajeex baa ku jirtaan. Marka sidaad idinku noo oran lahaydeen baan annaguna idiin oranaynaa, guryihiinni ku soo noqda. Anagu taladaasaan siinayaa nimankaasi ee Habargidir ee dariska aan nahay. Waxaan leenahay dhulkiinni u soo noqda. Dhulka waa abaar, waa sax, laakiin dhulku abaarta ah rag buu u baahan yahay, in laga shaqaysto u baahan yahay. Dhulkiinni ku soo noqda. Taasaan leeyahay nimankaa la yihahda Habargidir, iimaanka isgeliya, dhulkiinna imaada, balaayo kama jirto, dhulku waa nabad. Wallaahi bilaahi liin iyo moos baa ka baxa, wallahi inaan been sheegin. Garowe hadda beeraa ka baxa, bambaay iyo cambaa la beeraa, wax balaaya ma jirto. Kaalaya imaada dhulkiinni, dhulkiinni beerta, soo noqda. Taas waxaan leeyahay nimanka Habargidir. Madaxtooyadii Villa Soomaaliya oo iyaduna wadda mashruuc ah in Soomaaliya markii daynta laga cafiyo ay qaataan lacag 200 milyan ah, lacagtaasi ay ku doonayaan inay ayagu boobaan ama jeebka ay ku ritaan ama dadka Soomaaliyeed lagu gumaado ama lagu gumaysto si ay ayagu rabaan inay sameeyaan, sidaan hadda xogta ku helayno. Marka runtii waxaan idin leeyahay guryihiinni u soo noqda, balaayo ma jirto. Qof walba oo Soomaaliyana waxaan leeyahay dantaada qabso, dantaadu waxay ku jidhaa inaad adigu dantaada qabsato. Kuwa hadda musuq maasuqa lagu soo xiraayo ee la leeyahay maxkamad baa loo wadaa, 90% waa Hawiye. Hadda nimankan musuq maasuqa lagu soo qabtay 90% waa Hawiye. Xasan uu leeyahay dad baan musuq maasuq ku qabtay. Waa kan hadda war saxaafadeed baa la soo saaray. Waxaa la leeyahay war saxaafadeed xeeralyaha guud ee qaranka waxa uu maxkamadda gobolka Banaadir horgeeyey baa layidhi afar eedaysane oo lagu haysto kiis musuq maasuq ah ee ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waa yahay afarta eedaysano magacyadoodan idiin soo wadaa. Eedaysanayaashani oo kale ah baa layidhi agaasimahii hore ee wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimaha waaxda ajnabiga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaa la yidhi haddana mas-uulka baa layidhi xafiiska viisa bixinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee garoonka Muqdisho. Waxaa kaloo la soo eedeeyey maamulaha bangiga dhexe ee laanta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Eedaysanayaashani oo maantay la horgeeyey baa layidhi maxkamadda gobolka Banaadir, waxay maxkamaddu dirtay xabsiga ku yaalla meel garan oo looga gunay. Afartaa eedaysanaba waa Hawiye. Waxa lacagta boobay waa Hawiye, kuwa lacagta dhacay waa Hawiye, kuwa hadda maxkamaddu ay xukumaysa waa Hawiye, kuwa kaloo eedaysanayaasha ah waa Hawiye. Nin Daarooda kuma jiro waxaasi lacag boobaya, ma garanaysaa? Marka dalkeennii sidaasuu noqday in la booba hantidiisii oo weliba koox yar ayagu ay sheegtaan dowladnimadii Soomaaliya ee wixii dadka ka dhexeeyana ay boobayaan. Marka kuwa la soo eedeeyey dhammaan waa isku reer, waa Hawiye kulligood. Marka runtii dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waad aragtaan Soomaaliya halka ay marayso. Xasan baa wuxuu ka hadlayaa musuq maasuq baan dadku eedeynayaa. War gurigiisii miyuusa arag? Gurigiisii miyuusa arag? Maalin walbaba diyaaradda qaadka oo timaada $4.5 buu ku leeyahay kiilada qaadka ah. Madaxweyne dadkii iyo dalkii uu mas-uulka ka ahaa asagu daroogo u soo raraya. Billah calaykum, caalamka hadda aan joogno sigaarka la cabo waa 15 eero, $15 wey sigaarka. Si dadku ay isaga daayaan baa loo qaaliyeeyey, $15 baa laga dhigay. Xasanna muxuu marayaa inuu ka macaasho dadka Soomaaliyeed dhiiggoodu gaaray. Marka runtii Waddankii Soomaaliya waa la boobay, hantidiisii waa la qaybsaday, waa lagu kala baxay, meel walba dagaal baa laga riday. Soomaaliya heshiisa ma haysaa? Xasan wuxuu sheegi jiray ma haysaa? Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ma haysaan? Soomaaliya heshiisa, ee Soomaaliya heshiisa ma haysaan? Ma jiro. Marka runtii aad iyo aad ba waxaan aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed ee dulqaadka badan ee sharafta leh ee ka dulqaatay 32 sano in dowladdoodii ay Xamar soo dhaafi weyday. Shacabkaasna waxaan leeyahay aad iyo aad baan murugada idiila qaybsanayaa, oo anigu aan ka mid ahay shacabka Soomaaliyeed, oo anigu aan ka mid ahay oo 32 sano ay soo dhaafi weyday dowladnimadoodii Xamar. Murugada waa la qaybsanaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan murugada igula qaybsanayaa iyo tiiraayooyinka aad dhex jiiftaan, waayo anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Waxa Soomaaliya ka dhacayana waxaan raalli ka ahay ma aha, waxaan diyaar u nahay ma aha, waxaan doonayno ma aha, waxaan rabna ma aha. Laakiin waa laga macaashay, waa laga macaashay. BDRC dii joogtay Garowe oo iyaduna mucaarad isku bedeshay ee la mowqif noqotay 10kii nina isku reerka ahaa ee Ciise Maxamuud, wasiirka warfaafinta baana sheegay, Caydiid baa sheegay. Marka anigu markii horeba dee BDRC waxay ahayd ba anigu waan ogaa inay mucaarad ahayd, waan ogaa in Ciise Maxamuud ay ahaayeen, waan ogaa in ay halkaa u socdeen, waan ogaa. Laakiin dad badan oo ku kadsoomi jiray baa jiray oo oran jiray waa meel sharci, meel aqoon-yahano ay joogaan, waa meel high quality ah, waa meel soo jireen ah, waa meel wanaagsan. Anigu waan ogaa inaysan meel wanaagsan ahayn. Intii meesha xalay ka hadashay oo reer Garoway u badnaayeen, Senator Sareeda iyo rag kaloo badan oo Ciise Maxamuuda baa ka hadlayey. Inta meesha ka hadashay Ciise Maxamuud bay u badnaayeen. Intuba waxay eedeynayeen dowladda iyo inay ayagu tarahoodii tahay bay ka hadlayeen, laakiin wax kaloo nuxur ah oo meeshaasi dhex yaallay ma jirin. Ciise Maxamuud hadday doonayeen inay qori caaradii nagu maamulaan, dee waa arki doonnaa. Hadday doonayeen dowladnimona, dastuurka ayagu wakiil kama aha. In la furana dadka reer Puntland beel bay ka yihiin. Ciise Maxamuud deegaankaasay degan yihiin, dastuurkuna ayagu wakiil noogama aha. Maadaama aysan wakiil nooga ahayn, dastuurka in la furo waxaa wakiil ka ah 66da xildhibaan baa wakiil ka ah, iyo guddoomiyahoodii iyo guddoomiye ku-xigeenadoodii baa wakiil ka ah. Ayagaana go'aan ka gaari kara, ayagaana mas-uul noo ah. Taas waxaan leeyahay nimankaas Ciise Maxamuud ee Garowe jooga ee ayagu iska dhaadhiciyey dadka reer Puntland inay mas-uul ka yihiin, mas-uul nagama tihiin, annaguna mas-uul idinkama nihin. 10 ninoo isku reeroo qori la ordaysa oo xukunka rabta inay xoog ku timaado, annagu mas-uul noo noqon maayaan. Waxay cidday mas-uul u noqonayaanna ayagay jidhaa, annagu nooma taal. Waxaan ka hadlaynaa danaha shacabka reer Puntland iyo mustaqbalka reer Puntland. Waxaa mas-uulka ah oo go'aamintiisa la rabaa xukuumadda hadda joogta iyo baarlamaanka hadda jooga baan ka warsugaynaa halka dalka uu geedi u yahay iyo dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland halka ay u socdaan. Taas waxaan leeyahay BDRC oo xalay shir beena qabatay, shirkaasi oo lagu taageerayey ama lagu dhiiragelinayey nimankii qoryaha qaatay ee isku reerka ahaa ee lahaa waxaan difaacaynaa taraha Ciise Maxamuud baan difaacaynaa. Nimankii lahaa annagu taro Ciise Maxamuud la difaacayo, annagu haddaan nahay shacabka reer Puntland, annagu 66da xubnood baa mas-uul naga ah. Kuwii xalay BDRC ku kulmayna Aranjan bay ahaayeen dadkii xildhibaanada ka dhigteen iyo sanatarada ay ka dhigteen. Mas-uulna nagama aha. Sareedayay matashaa? Sareedu ma aniga i matashaa? Ima matasho. Ayadii ciyaalkeeda iyo ninkeeda ismatala, ayadaa ismatashaa, ma annagayna matashaa? Nama matasho. Marka qofaan adigu ku matelin oo suu kursiga ku yimidba aadan oqon, see sanatar kugu noqon karaa? Anigu maba aaminsani kuwaas inay sanatarre ii yihiin, ma aaminsani. Walaa Farolaan sanatar ii ahayn, walaa Sareedaan ii ahayn, walaa kuwa kalaan ii ahayn. Xildhibaan soo xildhibaan Puntland ah oo Xamar jooga anigu mas-uul iima aha. Cidda uu mas-uul yahay asagay jidhaa, laakiin anigu shakhsiyadaydan ka hadlaya. Anigu shakhsiyadayda anaa mas-uul iska ah, laakiin cid mas-uuliga ah ma jirto.
Hooyaday iyo aabbahay mas-uuliyaddayda way qaadi karaan, laakiin senator Xamar joogaa mas-uul ku ah, never, ma aaminayo. Waayo siday ku yimaadeen baan ogahay. Saxnuun waa ku salaamay, soo dhawow Saxnuun, aad baan kuu salaamay. Siday ku yimaadeen baan ogahay, siday hadda ku joogaan baan ogahay, lacagta ay qaataan baan ogahay, waddadii ay ku yimaadeen baan ogahay. Ma aha dad annaga mas-uul naga ah, cid ay mas-uul ka yihiinna ma jirto, ayagaa mas-uul iska ah. Nin walba danihiisa iyo reerkiisuu mas-uul ka yahay. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaan asxaabteyda qaaliga, meel walbo aad joogtaan iyo goor walbay idiin tahay iyo si walbo aad noo maqlaysaanba, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Wargaagaab iyo Faroole iyo iyay matalaan. Nin walba markii wiilkiisa ergey laga dhigay buu liifadda gaabsaday, ma garanaysaa? Gaagaab dambe oo hadlaya ma aragta. Wiilkiisibaa ergey laga dhigay, Farole wiilkiisibaa ergey laga dhigay. Waxaad moodaa meeshu inay dhaxal tahay. Aabbayaashiina waa sanataro, wiilashoodiina waa ergo. Waxay noqotay dhaxal ayagu ay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland in codka la gaarsiiyo, maadaama beelo badan oo reer Puntland ay dulman yihiin, xataa aysan kursi lahayn, baa laga dagaalamaya oo la leeyahay see reer Puntland cod loo gaarsiin karaa. Annagaa ka dagaalamayna, annagaa qoryo wadanna, xoog baana ku maamulaynaa. Marka taasaa socota, laakiin xoog Soomaali waa ismaquunin weyday. Xoog waxba waa laysaga qaadi waayey. Haddii xoog wax laysaga qaadi karo, Daarood baa Soomaaliya laga saari lahaa xilligii Caydiid iyo haddii ay ku royay Cali Mahdi iyo tii Ilaahay baysan noqonay. Ayagu waxay islahaayeen Daarood ka saara Soomaaliya, laakiin Daarood Soomaaliya ma ka tegey? Ma ka tegin, wuu joogaa sidii uu joogaa, weliba maantuu ka badan yahay. Laakiin ayagu waxay islahaayeen Daarood tirtira oo Hawiye dalka u haro. Hadda maantay Daaroodna waa joogaa, ayaguna Irir Samaalay galeen, maantay Irir Samaale galeen, ma garanaysaa? Weli Daarood cidna ma gelin. Daarood waa dad nasab ah ama nasabiyad leh. Daarood Irir Samaale lama sheegan, Urur Samaale lama sheegan, weli meeshiisii buu joogaa, magacii waa Daarood. Laakiin yaa marba weji yeelanaya? Waxaa marba weji yeelanaya waxaan isir lahayn. Qofku markuusan isir lahayn maalinba meel buu galaa, ma garanaysaa? Dadku markaysan isir lahayn bay maalinba meel galaan. Marka Hawiya dad isir lama aha. Hadda waa aragtay Irir Samaala la galay. Waxaa la samaystay abtirsiinyo cusub oo markii hore la rabay in lagu kaambeyn gareeyo doorashadii dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Ayaa waxaa heshiiyey nin Xawaadlo ah iyo Cabdulaahi, nin la yihahdo Cabdulaahi Ciise Habargidir, Allah u naxariistee, iyo ninkii Isaaqa ahaa ayaa waxay samaysteen kambeyn la yihahdo Irir Samaale. Hadda 2023 baa haddana dib looga soo jafay. Waxaa la yidhi Daarood iskama dhicin karnee aynu is uruursanno, Daarood iskama dhicin karnee aynu is uruursanno. Waa kuwii lalahaa Soomaaliyaan ka tirtiraynaa baa maanta laga baqayaa, oo waxaa loo samaystay kumbaya la samaystay wax la yihahdo. Marka ayagu un baan dad isir la ahayn. Isir ma leh Hawiya, isir ma laha. Hawiya hadduu isir leeyahay dee Hawiyihiisu joogi lahaa, laakiin waa dadaan isir lahayn oo qofku markuusan isir lahayn noocaasuu noqdaa, ma garanaysaa? Marka walaalayaal waxaan leenahay war isir yeesha, isir yeesha, Hawiyow isir yeesha. Markaad isir yeelataan baan isu imaanaynaa, laakiin intay bilaa isir tihiin oo marba aad daaqad iska soo tuuraysaan, shaqo aan isku leenahay ma leh. Laakiin markaad noqotaan dad isir leh oo taarga leh oo meel loo raaco aad yeelataan, markaasay noo tahay. Gobolka Sool runtii waxaa hadda ka socota rajo weyn. Gobolka Sool waxaa loo magacaabayaa mar dhow, haddii Allah awoodda la idmo, inuu noqdo gobol ama maamul, inuu noqdo mar dhow, inuu noqdo maamul asaga ismaamula oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar dhow loo magacaabaya insha Allah. Guddiga 33-ka Iyo waxaa la sugayaa waxgaradka gobolka Sool oo ayaguna imaan doona maalmaha soo aadan, si gobolka Sool loogu sameeyo aragti mid ah loona tuso bulshada caalamku inay yihiin dad ismaamuli kara, awoodna u leh inay ayagu maamulkooda samaystaan. Aad baan u soo dhaweynayaa inay ismaamulaan oo sharafkooda iyo cirdigoodu ay ilaashadaan. Aad baan u soo dhaweynayaa. Saxnuun waa qaban weyday, waa ka xumahay maadaama aa qaban weyday. Fursad baan ku siiyey inaan kusoo qabta ahayd, laakiin waa qaban weyday. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka noo sheergaray ee sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Mar walba waxaan halkaa u joognaa ifinta xaqiiqooyinka dhabtaa ee ka jira dalkeenna iyo hagardaamooyinka ku socda dowladnimadeenna inaynu u iftiiminno bulshadeenna Soomaaliyeed baan mar walbaba ku jirnaa. Mana ka daali doonno inaan bulshada Soomaaliyeed u iftiiminno hagardaamo walba oo lala damacsan yahay, una soo gudbinno bulshadeenna in dalkeennu lala doonayo in burbur siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaale in la geliyo, ayadoo laga faa'iidaysanayo duruufaha ay ku gadaaman dowladnimadeenna ee jilicsan oo aan ahayn dowladnimo tabaqaad ah ee han leh oo gaarsiin kadhah meel walba oo sharaf ay jidho. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, aynu aragno ama aynu eegno doc walba wixii naga jira, si aynu u ogaano faa'iidooyinka kooniga ah aynu ku leenahay dowladnimadeenna gaamurtay. Aad baan idiin salaamayaa. Ammaano Allah. Fideoyada aan soo dhigi doono la socda haddii Allah awoodda la idmo.